Duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa si rasmi u daafuray shirweynaha maaraynta masiibooyinka ee heer degmo, kaasi oo ay iska kaashadeen agaasinkiisa ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo ururka dowladaha hoose ee dalka Holland oo wakiil ay ka tahay hay'adda VNG. Waxaana shirkan ka soo qayb galay ku dhowaad 20 degmo doorasho oo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Ujeedooyinka shirkan lagu faaqidaya ayaa waxaa qayb ka ahaa sidii la isaga xog wareysan lahaa habka ugu fiican ee loola tacaali karo masiibooyinka dhaca, iyo sidoo kale in degmooyinka ay dhiirigeliyaan islamarkaasina dhammaantoodba ka qayb qaataan mashruuca Danwadaag oo hore ay uga qayb qaateen degmooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaa kaloo isaguna qayb ka ah sidii ururka dowladaha hoose Algasal uga shaqayn lahaa mashruucaasi Danwadaag sidii loo gaadhsiin lahaa degmooyinka kale. Waxaana ugu horreyn shirkaasi faahfaahin ka bixiyey iyo ujeedooyinka laga leeyahay agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi.
Shirkan oo ah, sida magaciisaba ka muuqata, shirka maaraynta masiibooyinka ee heer degmo. Dowladaha hoose waxay sharci u leeyihiin oo mandate-ka dastuurka iyo xeer 23 uu siiyey inay adeeg walba oo aas-aasiya ka jawaabaan. Marka tanna tiyun bay la mid tahay. Ujeeddada aynu isleenahay, objectiveska ama ujeeddooyinka shirkani waa afar ujeedduu leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan maaraynta masiibooyinka heer degmo ama waaxda ama unitka loogu talagalay in dowladaha hoose laga sameeyo, muhiimadda uu leeyahay. Maxsuulka labaad een isleenahay aad ka heshaan waxa weeyaan in la sameeyo xeer 23 oo ay nagala shaqaynaysa hay'adda NADFOR, inaannu ku darno siyaasadda ama qodobada muhimka ee taabanaya xeer maaraynta masiibooyinka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qodob ka soo baxay shirkeennii 2021-kii oo ahaa in basket fund la sameeyo, sanduuq loogu talagalay ama ugu yaraan miisaaniyadda dowladaha hoose lagu daro percentage loogu talagalay in lagu maareeyo maareynta masiibooyinka. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in 23-ka degmo doorashaba ay yeeshaan unitka maaraynta masiibooyinka ama waaxda maaraynta masiibooyinka. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allah shir khayr qaba inoo noqon doono.
Wakiilka hay'adda VNG International, Cabdiraxmaan Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna u mahadnaqay ururka dowladaha hoose Algasal, waxaanu tilmaamay in uu rajeynaya in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo barnaamijkani.
Kulankeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay ama daaran yahay sidii aynu isaga waraysan lahayn, iskuna maxaan ku dhahday dhiirigelin lahayn samaynta urur ama unugyo cusub oo maaraynta masiibooyinka ah oo degmooyinka dalka oo dhan laga sameeyo, taasoo ay hore u fuliyeen degmooyinka Hargeysa iyo Burco, inagoo ka baran doona waxyaabaha ay maxaan ku dhahday fuliyeen, siday u sameeyeen iyo caqabadaha ka hor yimid ay tahay inaynu wax ka baranno. Waxaa kaloo aynu halkan kusoo bandhigi doonaa nuqul ama guideline ina tusaya hanaanka loo samayn karo DRM unit at degmo level ama heer degmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado sidii loo maarayn lahaa masiibooyinka deegaanka ku dhaca.
Waxaanu wasaarad ahaan aaminsannahay shirkan inuu shir muhiimad weyn ugu fadhiya uu yahay dowladaha hoose iyo hay'adaha wada shaqaynta leeyihiin, ama wasaaradda deegaanka ha noqoto ama xafiiska ka hortagga masiibooyinkaba ha noqoto. Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan shirkan muddada labada cishaa oo khubraduna dhan tahay arrimo badan oo muhiima. Waxaan ugu dambayn jeclahay halkan inaan ka xuso wasaarad ahaan bishii hore waxay ku beegneed 15-kii Abril oo ahayd maalinta dhirta Somaliland. Waxaanu dalka u qaybinay in ka badan 350 geed. 35,000 oo ka mida geed waxaanu ugu deeqnay caasimadda Hargeysa oo hawshaa si wanaagsan u qabatay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wasaarad ahaan inaannu kala shaqayno dowladaha hoose ee dalka maaraynta geedka garanwaaga oo runtii u baahan maskax iyo muruqba. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in wax alaaliya wixii aanu kaga qayb qaadan karno arrinta maaraynta qashinka iyo guud ahaan arrimaha laanjaanqaadka isbeddelka cimilada inaannu wasaarad ahaan annagu diyaar u nahay. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo ururka dowladaha hoose iyo hay'adda VNG ee noo suurogeliya kulankan.
Duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha ururka Algasal, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay iyo sidaa isaga xil saarayaan dowladda hoose ahaan iyo urur ahaan in la helo maaraynta masiibooyinka heer degmo, isagoo ku bogaadiyey degmooyinka kala duwan ee ka soo qayb galay shirkaasi.
Waa lagama maarmaan in la sameeyo ama aynu qayb ka mid ah xafiisyada dowladda hoose inaynu ka dhigno xafiisyada kahortagga iyo diyaargarowga ama maaraynta masiibooyinka. Arrintaasi muhiimad weyn bay leedahay. Waxaanu soo tijaabinay qoladada Hargeysa, waa nagii samaynay unitka, structureka dowladda hoosena waanu ku darnay, xafiis shaqadiisa u madax bannaana waanu ka dhignay. Shaqooyin badan oo wanaagsan ayuu intii xafiiskaasi uu jiray qabsoomay. Wuxuu noo tilmaamay ama na tusay meelaha lise nagaga hor imanayeen, nagaga imanayeen. Wuxuu soo jeediyey xalal markaa xafiisku islahaa waxbaa lagaga qaban karayaa oo joogto ah. Intii xafiiska aanu samaynay, xogta ka hortagga ama maaraynta masiibooyinku joogto ayay ahayd, halkay markii hore kusoo boota ay ahaan jirtay. Ugu yaraan markay ugu yar tahay, xafiiskaas wuxuu noo sheegaa in berri roob di'i doono, xajmiga roobka iyo dhibaatooyinka la malayn karo iyo meelaha dhibaatooyinkaasi ay runtii ka imanayaan. Mar haddii markaa ahmiyadda uu leeyahay, waxay nala tahay aynu arkaynana in ay dhacayaan masiibooyinkii. Su-aashu waxa weeye, ma u diyaarsannahay inaynu maarayno masiibooyinka ama ma ka sii gaashaaman karnaa? Markay sidaa tahay, Burco iyo Hargeysa ayaa jaanis u helay in laga caawiyo in bal structurekooda ay ku daraan oo ay unityadaa sameeyaan. Runtiina waa shaqo si wanaagsan u qabsoontay. Waanu isleenahay waa iska sii wadwadan karaysaan. Aqoon ahaan waa la dhisay. Marka kol haddii labadii xafiis samaysmeen, waxaanu ku talinaynaa, soo jeedinaynaa, raalli ka nahay in degmooyinka kalena qaar cusub laga qaato oo intaa annagu aanu helay in lamida ay helaan ama ka badanba.